Halkani waa magaalada Wajaale, waana laba daamood oo ay kala xukumaan Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba warbixinteennan ayaa waxaynu ku eegaynaa saamaynta bilicda labada daamood ay ku yeesheen labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana soo qaadanaynaa waddada weyn ee halbowlaha u ah Itoobiya iyo Somaliland ee dhex marta magaaladaasi Wajaale. Aynu eegno ugu horraynba dhanka Somaliland. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale. Waa degmo dhii ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Gebil oo aan weli loo aqoonsan gobolnimo. Dhinaca ganacsiga waa magaalo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku xidhan yihiin qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Waddadan wadnaha magaalada dhex marta waxay qabataa Itoobiya. Waa mid aad iyo aad u jajaban oo u baahan dayactir ballaadhan. Ballaceedu ma weyna, waana mid jaam ah, waxaana isticmaala bajaajta, gaari dameerka, gaadiidka xamuulka ah ee u raran Itoobiya, kuwa qaadka keena, gaadiidka sida shakhsiga ah uga shaqaysta, gaadiidka karoolayaasha ah. Waddada dhinacyadooda waxaa kiraystay shirkadaha basaska ee u kala baxa gobollada dalka Somaliland. Gebi ahaanba waxay ka cabanayaan wadda xumo magaalada gudaheeda ah iyo cidhiidhiga ka jira halkaasi.
Waxaan kula tali lahaa in sida loo sameeyo Itoobiyaanka manaariyo loo sameeyo oo laga saaro qulqaraarkan waddadii meel meel laga mara laleeyahay. Ayaan ka mid ahay, waxaanan ogolahay in laga saaro basaska magaalada oo meel kale.
Maxamed Maxmed, kuna magac dheer Sooraan. Marka hore waxaan ka hadlayaa waddooyinka Somaliland iyo suuqan aad u buuqsan ee baabuurtii dadku aad iskula rakaabsan yihiin. Waxaan odhan lahaa dawladda ama shacabkaba reer Wajaale, gaar ahaan dadkan iyo bajaajtu saa shaqo u helaan, waddooyinkan aad noogu ciidhiyaan ay u baxaan si saxmad ama fudud. Sidaa darteed ha looga saaro basleyda bannaanka.
Halkanna waa ismaamul magaaleedka Wajaale oo ka tirsan dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxay leedahay 25 golo deegaan ah oo maamula magaaladan. Xubin kasta oo 25-ka ka mid ah waxay ku magacaaban tahay qaybaha kala duwan ee adeega arrimaha bulshada ee magaaladaasi, waxayna hoos tagaan maayarka ismaamul magaaleedka Wajaale. Waddadanna waa waddada dhex marta magaaladaasi Wajaale. Waddadanna waa waddada dhex marta magaalada ee qabata dhanka Somaliland. Waxaa isticmaala inta badan bajaajta iyo gaadiidka sida shakhsiga ah loo wato. Gaadiidka keena qaadka magaalada Wajaale ma soo dhex maro, waxaana lagu rogaa meel loogu talagalay iyadoo ay ka soo daabulaan bajaajtu. Laguma kireeyo waddada hareeraheeda gaadiidka kiroolayaasha ah ee u kala baxa gobollada kala duwan ee dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxayna u sameeyeen istaan ay u yaqaanaan minaariyaaga. Waddaduna waa mid faalal ah una dhisan si casri ah. Haddaba daawade, halkaasi waxaa ka muuqata saamaynta ay ku kala yeesheen labada dowladood iyo labada nidaam ee ka jira Itoobiya iyo Somaliland. Magaaladan keliya ee Wajaale waa mid la iskaga dayan karo waxa ay ku kala mudan yihiin labada dowladood ee jaarka ah, waa Somaliland iyo Itoobiya. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.